Wax mushkilada male in qabyaaladaysta ay nagu sheegaan. Dadka beenta sheegana waa la yaqaanaa, cayayaanka madaxtooyada weeyo, lacag iyagaa siiya dee, beentay lacag ku bixiyaan dee. Soo mu odhan gobolnimada gobolka Gabiley waan dhammaystiraya? Ya wakaase bal ha idhaahdo madaxweynuhu, ha idhaahdo waan dhammaystiraya, ma odhanaya dee. Halkana waan kasoo jeedaa buu leeyahay mogta. Markaa ma Gabiley ma Cabdiraxmaan baa xigoo danteedii sidaa mise Muusaa sidaa? Kuwa qabyaaladaystaha lagu sheegaa waa kuwa institutionskooda kusoo gura caylkooda iyo ehelkooda. Waa namuunayseen intanoo hadalana uma baanaan iman. Waxaan islahay walaaladiin waxaa soo tustaan garab istaag iyo walaalnimo, iyagoo shaqaynayna xafiiskooda ugu tago baan islahayn. Saaga 6dii bay ahayd, 17 saacadood baan soconnay, hadlaynay, shaqaynaynay, welina maanaan daalin. Haddii kuwayna eedaynaya waxay sheegayaan ay dhab yihiin, Ilahay wuuna daalin lahaa. Wax mushkilada male in qabyaaladaysta ay nagu sheegaan, because Ilaahay hortiisaanu ognay inay been sheegayaan. Qabyaaladda caanaheeda waxa cabo kuwa innaga inagu eedeeya qabyaaladaystayaasha, xilalkana iyagaa ku haya, iyagaa Muuse ku ag jooga, iyagaa Muuse wax ku ah. Laakiin inagu Ilaahayna waa ogayay maalintii ummadda aynu hornimi waxaynu la hornimi. Maantana Ilaahay waa ogyahay qalbigayaga. Wanaaggaanu la doonina Gabiley baanu la doonaynaa Salaxliyo Balligubadlena. Horumarkaanu halkan la rabnaanu Boorama la rabnaa. Horumarkaanu Boorama la doonaan Burco la doonaynaa. Kaanu Burco la doonayaan Ceerigaabo la rabnaa. Ayaan darrana waan idiin sheegayaa, ninka qabyaaladaystaha nagu sheegayaa weligii sariir Salaxley ku taal muu soo seexan, koob shaahana kamuu soo cabin, mid Balligubadle ku taala hadalkeeda baddaa. Annagu laakiin sariir aanaan soo seexan iyo magaalo aanaan tegin, annagoon dan u lahayn, oon cod ka doonahayn, oon waxba ka rabin, ayay taariikhdeedu iyo sawirkeeduba yaallaa. Iska seexannaa, iska soo joognaa. Dadka iyagana isku si baan u jecelahay. Qofka qabyaaladistiis ma qariyo. Kuwa qabyaaladistaha nagu sheegaa waa kuwa institutionskooda kusoo gura caylkooda iyo ehelkooda, hareeraha ay ka taagan yihiin, iyaguu shaqaaleeya, iyagu wuxu qabtaa, deegaankoodana ma dhaafaan. Magaaladan Gabiileyna martina horena uguma noqon, imikana ku noqon maayo. Anigoo iska socdaa masaajidkaa ku tukadayoo maahmaada caanka ka sheekeeyo ayaa iga raacdayoo nin baa isalaamay, wuxuu waryaa Cabdiraxmaan iska waran oo maayirkaaga soo. Markaasuu yihi, soo maayirkaaga mataasaan? Haa. So wallaahi niyo anigu waan kuu ducaynaya, waayo buu ninka Hargeysa maayirkay buuri waa nin maroodi u meedhaya buuri, muxuu biyo ka gaadhsiin buuri. Intaas waa intaa. Annagu booqashadaan u soconay waxay ahayd uun dadku waxay wax isugu yihiin ma yaqaanaan. Waxaynu wax isugu nahay xisbinimada, waxaynu keenaynaa guulaynu wada leenahay. Waan ogahay inaynaan xil wada helayn, laakiin waxaynu doonaynaa guul inteena yare koobanee xilka heshaa ay inta dibadda joogta ku ilaalinayso, ku ixtiraamayso, fadhigana uga kacayso, kuwa xilka hayana ay xasuusinayso waar ummadda waxaynu u ballanqaadnay hala qabto, barnaamijkana ha lagu taagnaado, meel wal oo ballanqaad laga sameyna ballanqaadkii laga sameeye hala fuliyo. Musharaxu bayaankiisu waa cad yahay, gobolkan ballanqaad cad buu ka sameeyey, waanu fulinayaa insha Allahu tacaala. Maanta reer Axmed Dhagax oon haddana Habaasweyn intaasaan su maray, iyagana waxaanu u sheegnay ballanqaadkii u sameeyey. Rag baa se doonaya inay wax kale u sheegaan. Brobagandadu waari mayso, runtaa waaraysa. Somaliland brobagandadan iyo beentan waxa lagu soo waday 32 years, nolol way samayn weyday. Runtuun baa nolol samaynaysa. Dadka beenta sheegana waa la yaqaanaa, cayayaanka madaxtooyada weeyo, lacag iyagaa siiya dee, beentay lacag ku bixiyaan dee. Dadka inay caayaan oo ay kala qaybqaybiyaan baa lagu biiliyaa, cashuurtii wax lagu qaban lahaa lagu biiliyaa, mushaharna way ku qaataan. Laakiin waxaanay ogeyn cay inaanay inagu joojinin baanay ogeyn, waxaynu aaminsannahay inaanay inaga joojinin baanay ogeyn. Mujaahid Bookh intuu la soo yururiy waa ogeydeen, adkaysigeeda iyo samirkeeda ayaynu leenahay. Halgankaynu ku jirnaana maaha midaynu ciro doonayno markaynu kursiga saarno inaynu inagu faa'iidno, danaheennu aynoo hirgalaan. Waxaynu doonaynaa inaynu nolol dhaafsano oo nololi ay hirgasho ayaynu doonaynaa. Hubaalna waxa ah anuu intaan ogahay ayaan dee ka maqlay Cabdiraxmaan.
Nin wanaag la doonaya Somaliland oo qalbi fiican inuu yahay. Buuggeennana wax wanaagsan baa ku qoran. Runtaasaynu dadka ka iibinaynaa, runtaasaynu dadka u sheegaynaa. Dadku labun bay kala dooranayaan, brobagandada iyo beenta. Iminka Kulmiye miyaa aragteen mar quraatay isagoo barnaamijkiisa ka hadlaya? Ya daabuur kasta Cabdiraxmaan wagala taageen, waktigoodiiba wuu lumayba. Dadka barnaamij baa lala hor yimaadaa. Innagu laakiin waxaynu la hor imanaynaa ballanqaadyadu musharaxaynu sameeyey iyo barnaamijkeenna waxa ku qoran ayaynu dadka la hortegaynaa, kaasaynu dadka u sharaxaynaa, kaasaynu dadka u sheegaynaa. Kaasaanu maanta saaka 6dii ku bilownay, imikana la noqonaynaa, berrina insha Allahu tacala dadka u sheegaynaa ilaa 13-ka Nofembar ay gaadhaysana aanaan ka daalahayn. Iyaguna waxba yaanay ashkhaas iyo hebel baa nala joogi jiray iyo hebel baa ka tegey iyo hebel baa caynkan iyo hebel baa waxaa yaanay ku meeraysane. Ummadda waxay u qabteen 14 sanay meesha joogeen ha la hor yimaadaan. Waxay iminka qabanayaan ummadda hala hor yimaadaan, dadkana ha u ogolaadaan inay intaa kala doortaan. Ummadda reer Somaliland ee Ilaahay wada abuuray Somaliland bay wada leeyihin. Bal waxaa doonaya inuu taliyo nin kala geynaya oo kala kaxaynaya ayaa doonaya inuu taliyo. Inagu laakiin waxaynu sidnaa nin ku baryootamaya ummaddaydaan midaynaya, walaalaynaya, waxooda yar ay leeyihiin wadaajinaya, si simana ugu qaybinaya ayaynu sidnaa, oo barnaamijkiisuna cad yahay ayaynu sidnaa. Ninka aan hadalka la gabanayne ballantu samaynaya muddadeeda sheegaya baynu sidnaa. Soo muu odhan gobolnimada gobolka Gabiley waan dhammaystiraya? Ya wakaase bal ha idhaahdo madaxweynuhu, ha idhaahdo waan dhammaystiraya, ma odhanaya dee. Halkana waan ka soo jeedaa buu leeyahay mogta. Markaa ma Gabiley ma Cabdiraxmaan baa xigoo danteedii sidaa mise Muusaa sidaa? Maanka wey, maankaa ina gaajaysan wey, fahamkeenna aada u yar wey. Dee beentiyo brobagandadu waa la wadwadi karaa ayaamo. Waa iminkaba waad maqasheen kana wadooyin waa loo kala eexday. Waddadu miyay guuri? Weligeed guuri mayse. Iskuulku miyuu guuri? MCHku miyuu guuri? Biyo marayku miyuu guuri? Walla inaanu guurayn. Dooxa Hargeysa nadiiftii miyuu guuraya? Maya, wuu joogayaa. Brobagandada beentaa waa la sheegi karaa, laakiin waxa la qabtay way joogayaan. Musharaxeenana run buu dadka la hor yimi, runtaasaynu ku matelaynaa, runtaasaynu dadka cod ku weydiisanaynaa, runtaasaynu dadka ku baryaynaa. Magaaladan sharfan ee karaamaysanna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay garansiiyo danteeda oy danteeda wax ku doorato, deegaamada kaloo dhan dantooda wax ku doortaan, musharaxiintana ay wareystaan idhaan mid walba muxuu sidaa, waxa uu siday iyo wuxuu siday wuxuu sidana ay eegaan, ka waxa wanaagsan u sidana ay doortaan. Ilahay idinkii nimayow, anugu de hadalka badin maayo, hawl baa ina sugaysa, inta soo bixi baa ina sugayo, shaqo badan baa ina sugaysa. Laakiin waxaan baan doonayaa inaan idiin sheego, booqashadayadu waxay daariido keliya inaanu garab istaag iyo walaalnimo idin muujino, sidaa idinkuba noogu timaadaan ee garab istaag noogu muujisaan, iyo inaynu xisbinimadaa ku walaalanahay oo aynaan kala tegayn oo wada joogayno, guulna wada keenayno, guul iyo guul darraba ku walaal ahaanayno, ku wada joogayno, aynaan ku kala tegayn. Cabdiraxmaan salligiisu wuu fidsan yahay. Nin cid baa farta eedi odhanayana maaha, nin dadka ka maarmana maaha. Isagoo mucaaraduu kii u yimaada iyo kii hore u joogayba wada hayaa. Ma beentay ba? Kii shalay u yimi, walaalkii Xasan Shaar baa shalay maha doraad igu soo booqday xafiiska ee kambeyn, fadhigaa looga wada kacay. Xisbigani waa xisbi dadka soo dhaweynaya, laakiin ma aha xisbi markuu qofku ka taga cayda ka dabageeya. Kuway shalay heroeska u yaqaaneen, geesiyaasha u yaqaaneen, ayaa maanta la fool xun oy caayayaan, caqligeennay ku ciyaarayaan, caqligeenna caayayaan. Waayo hadday garasho leeyihiin, ninkay shalay heroga u haysteen ay jeclaayeen markuu maanta ka tago qof xun inuu la noqdo maaha, inuu la fool xumaadana maaha. Innagana xisbi wanaagsan oo dad gobi hogaaminayaan weeyaano, waynu soo dhaweynaa dadka, salligaynu u fidinaynaa, inuu waxinala leeyay baynu u sheegaynaa, inaynaan ka lahayn baynu u sheegaynaa, in kii shalay yimi iyo kii intaasoo sano la soo jiifay inay u siman yihin baan sheegaynaa. Waayo sida qudhaatay xisbinimadu waa albaabkaa furan, membershipkiisu uu furan yahay. Hadduu xisbigu idhahdo anigu waan xidhanay, ka war, ma xisbi baa? Xisbi maa haddee. Marka waxaan leenahay reer Kulmiye, adeer kaadiriintii shalay idinla joogay ee aad ammaani jirteen ee aad qiimayn jirteen, maanta markay arkeen waxa wadaan iyo xumaha wadaan ee ummaddan u maleegeysaan, xadhkahan luqunta aad doonaysaan inaad u sudhaan, markay idinla arkeen iskaga kiin tageen, yaana idinla fool xumaanin. Annaga shalayna ixtiraam bay naga mudnaayeen markay halkaa joogeen, Maantana waa walaaladayo. Shalay ninkii dhaliilaya hadduu maanta iigu yimaado Waddani, fadhigaan uga kacayaa, waa walaalkii weeye. Innagana ka inaga tagee Waddani ka tagaa markuu tago, weli xisbigaygoo caaya maan arag qof ka tegey Waddani oo Kulmiye u tegey ama UCID u tegey ama urur kale u tegey. Imise imise imisa la yaqaanay baa maanta Kulmiye jooga oo ururada qaranka jooga. Annaga kuwa xisbigayga ku jiraa markay naga tagaan nalama fool xumaadaan, laakiin qoladan Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa ninkay shalay inoo ammaanayeene hiirooga ahaayee lahaayeen guushuu noo keenaya, markuu dhaa war waxaa wadaan waa qalad oo waanu iskaga kiin tagnay al oo marka horeba muxuu ahaa ayaynu arkaynaa. Marka shalayba may caayen. Taasina waa taa. Walaalayaal, waynu samraynaa insha Allah, waynu guulaysanaynaa insha Allah, dadkeennana waan walaalaysanaynaa. Beentu way iska dhammaanaysaa. Ayaan dhow markay doorashadu dhammaato ninkii guulaystaa talinaya. Somalilandna waxaa baabi'inayaan idiin sheegayaa ee cadowga ah ka guulaysta la shaqayn waaya ee qurunka iyo qabyaaladda iyo kala qaybqaybinta sii wada. Ayaamahan yar waxaa la dhahaa election fever, xumadda doorashada la dhahaa, waan iska ogollay cayda, qaylada, waxaan dhan iska ogollay. Laakiin markay doorashadu dhacdo ee la kala guulaysto, dalka maynu wada dhisanayna. Qofkii cadaalad ku helana la taageeraya insha Allah. Ilahay idinka dee waan idin salaamayaa. Berri waxaan idiin rajeynayaa soo bax wanaagsan. Faraha maaha, waa mabda iyo aragtida weeye. Inta inala mabdaa, inala aragtida inay inoo soo baxda berri baan rajeynaya insha Allah. Ilaahay idinkii. Hargeysana hawl weyn baan ka qabanay maalintii hore, inay aada uga weynaato ayaanu rajadeedu qabtaa. Idinkana waxaan idiin rajeynaya inay maalinba maalinta ka dambaysa idiin sii wanaagsanaato. Idinna waa idinoo iman, annaguna waa idiin imanaynaa. Ilaahay idinkiina waxaan Ilahay ka baryayaa inaanu guusha isku casuuno, isku marti qaadno, noo timaadaan, idiin nimaadno. Xisbigeennaynu ku walaalanahay, musharax qudhaataynu wada sidanaa, hal barnaamijoo inoo qoran baynu wada difaacayna, ummaddana ka iibinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa barnaamijkayagu hadduu ka fiican yahay barnaamijyada kale ee lasoo bandhigay in Ilaahay nagu gacan siiyo. Xisbigu Ilaahay gacan siiyaa guulaysanaya, si xisbigeenna iyo musharaxeennuba ay u guulaystaan.